Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ee Etoobiya ka jira laftirkooda maxaa la gudboon oo maadaama shirkado dhaqaalo badan haysto ay si istaraatiijiyada oo aamusan ay u shaqaynayaan?
Kuwa jirtaba way ka maqan yihiin, waa qiyaab kaamil ah. Dowladda Soomaalida ee Jijiga fadhidahay arrinta Dirraba way ka maqan tahay.
Waay
Waxay uga maqan tahay laba shay bay marna waxay matalaan shicibka horun, marna dowladda dhexay matalaan. Isha dowladda dhexay la socdaan.
Way ka baqayaan.
Muxuu yidhi ninkii maaragtay dacwadii baasha qaybisay ishii?
Dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacdaa qaybta ay badhay
Marka ma dhaqaaqayaan ilaa ay halkaa fasax ka haystaan. Marka nin fasax ka sugaya halkaasi ma fikirayo, uma fikirayana magaalada Dirdhaba inay ka istaraatiijiyan tahay Jijiga iqtisaadiyan iyo geosiyaasiyan ay ka istaraatiijiyan tahay, uma fikirayo.
Ma jiraan marka dad dowladdaas aad sheegtay inay dharbaaxadii dhaban dhurwaa oo kale ka baqayso?
Waxyaalada kale oo aan arkay waxaa ka mid ah, matalan jaadku, anugu dadka la dagaalamaanahay, waxaan aaminsanahay inuu xaaraanay wax la lahayn. Laakiin matalan ka soo qaad shirkadda ugu lacag badan Jabuuti waxa dhahdaa Sooji, waa shirkadda jaadka soo dejisa. Dadkaasi 80% asalkoogu waa Dirdhabe. Waxay ka dhisi karayaan dagaalkaabay gali karayaan istaraatiiji inay dhulka dhisaan, dad inay wax u iibiyaan, inay dadka dejiyaan, kama fikirayaan. Iyakuna amarka ma haystaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxa uu ku dhashay magaalada Diridhawa oo uu kasoo jeedaa, oo maadaama meeshii uu ku dhashtay dadkiisana ay degaan ay tahay, asaga istaraatiijiyad ahaan meeshaas ma samayn karaa?
Markaan ka idhi waxaa degan Gurgure iyo Ciise.
Ciise, ha.
Ciisuhu wuxuu degan yahay Jabuuti iyo Etoobiya oo qaybtan gobolka shanaad amba Soomaalida, deegaan Soomaalika, iyo wuxuu degan yahay Somaliland. Waxay yidhaahdeen 85% dadkaasi waxay degan yihiin halkaas, dhulkoogu waa halkaas. Waxaad garatay maha? Haddana de istaraatiijiyad ma leh Jabuuti ay ka dambaysa xataa. Jabuuti hadday ka jiri lahayd dowlad caqli leh, Jabuuti waxay noqon lahayd inay Jabuuti dadka Canfarta iyo Soomaalidu halkay degan yihiin Jabuuti? Waxay degan yihiin hunguriga Etoobiya. Labada meelood ee jid ee uu u maro waxa ay cunaan Itoobiyaanku waxaa degan Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfarna maanta meeshay sharaf ku leeyihin waa halkee? Waa Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay samayn kari lahayd, waxay ka dhigi kari lahayd meeshaas waxa loo yaqaano mandiqada istaraatiiji oo Etoobiya halkaa ku qabato, waxay doontaan ay ka samayn karto iyadoo dowlad yar ah, laakiin caqligaa ma jiro.
Ma isla shaqayn karaan mathalan dowlad deegaanka Soomaalida ee aad sheegtay inay laftirkooda cabsi ku jirto iyo dowladda Jabuuti haddii ay cadaadis ku saaraan dowladda Ethiopia mathalan, maadaama meelo istaraatiijiyadaha oo cunihii ay degan yihiin ay joogaan, ayagoo isla shaqeynaya arrintaas ka wada shaqeynaya, in ay magaaladaas lagu cesho caasimadii Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, ma laga wada shaqeyn?
Way adag tahay. Waxay u adag tahay kuu sheegaya laba shay. Caqli xora ma joogo meesha, qofka Jabuuti jooga qofka laakiin waxay taasi iman kartaa markay dowlad culus oo Soomaaliya abuuranto. Waa garatay maaha? Soomaalida Etoobiya waxay sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd, kuwa Jabuutina sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd.
Labadoodaba.
Muhiim jiddan. Arrinta labaad waxa weeyaan inaad mustawa u fikir. Imika shirki waxa ka socday Jabuuti la dhahdo qoladii maxaa loo jiray Heritage. Waxaan isku dayay inaan dhegeysto khulaasadii waxay isku waafaqeen. Waxa ka socda dhulka kama hadlayaan, wax aan jirin bay ka hadlayaan.
Waay, maxay uga hadli waayeen?
Waxaad moodaysaa inay u fikirayaan dowlado waaweyn oo Masar iyo Ciraaq inay joogaan iyo dowlado meelaha yare ee laisku haystay reer. Wax kama fikirayaan, ma hayaan xuluul, solutionno waxaan uma hayaan. Dhibaatadan hay ka imanaysaa, maxaa keenaya, maxaa in la yeela ah, kama hadlayaan, lianno qalinkoogu xor maaha. Qalinkaagu waa inuu xor noqdo. Qalinkaagu si xor u noqdo waa inuu caqligaagu xor yahay. Caqligaagu si xor u yahayna waa inay maaliyadaadu xor tahay. Waxaa la dhahdaa man malaka quuta yowmihi malaka qaraarahu. Qofka quudkiisa haysta wuxuu mulkiyaa maxaa haystaa?
Go-aankiisa.
Go-aankiisa. Marka go-aankiiba looma hayo. Shirka yaa qabanaya? Jabuuti u qabanaysa. Say u fikiraya, si Jabuuti bay isku dayaan u fikiraan. Marka waxaan u baahan nahay taxriir baan u baahan nahay, in la xoreeyo jeebka, in la xoreeyo caqliga si uu qalinku u xoroobo.
Gartay. Shirkadaha qaadka keena ee Jabuuti iyo mathalan Etoobiya dhinacaas waxay wadaan istaraatiijiyad Diridhaba ay Oromo iyo dadka Etoobiyaanka ku siinayaan oo ay kaga fogeynayaan mathalan dadka Soomaalida ah meeshaas Diridhaba. Shirkadaha qaadka keena Soomaaliya dhinaca Muqdisho ee ka keena Etoobiya iyo Kenyana waxaa lacagtooda badanaa lagu dabaraa baarlamaanka Soomaaliya in lagu laaluusho si mathalan go'aamada iyo waxyaabaha la bedelayo iyo constitutionka iyo waxyaabahaas oo dhan lagu kala waxeeyo. Labo shaqoo kala waaweyn ay qabtaan oo aada u kala duwan, istaraatiijiyadana tan fiicane dadkeeda u fiican la fahmi karo. Laakiin dadka mathalan aan dowlad deegaanka Soomaaliya madaxdeeda ahayn, aan ahayn Jabuuti madaxdeeda, laakiin ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn iyo mathalan culummada oo kale warkooda uu meel dheer gaaro, ma istaraatiijiyad ma bilaabi karaan ama hadal mathalan madal lagu midaysan yahay dadka xulka ah inta la isu keeno, mathalan dadkaas Gurguraha xulkooda, Ciisaha xulkooda iyo ganacsatadoodaba, si magaaladaas loo badbaadiyo Diridhabo, ma laga shaqayn karaa? Maadaama waraysigeena iyo hadalkeenna dad badan googoostaan, meelo badan uu gaaro, maxaa laga faa'iidi karaa istaraatiijiyan in loo fakero qaylada loo, maxaa lagu bedeli karaa?
Horta eeg, Oromada iyo Soomaalidu waa dad walaala. Horta caqliga waa inay ku jirto inay Soomaalida iyo Oromadu walaal yihiin. Laba jaanibaba, jaanibka cirqiga iyo jaanibka diiniga, muslimiin way inta badan Oromadu. Dhinaca labaad, Oromada iyo Soomaalidu way isku baahan yihiin istaraatiiji ahaan. Anu waxaa idhahdaa Oromadu waa calooshii dhaqaalaha, Soomaaliduna waa lugihiiya maskaxdii dhaqaalaha. Hadday heshiiyaan labadaasi, Etoobiya iyo Geeska Afrika dhaqaalahooga gacantay ku dhigayaan. Annaka baddii baan haysanaa. Maxay u baahan yihin Oromadu? Badday u baahan yihin. Iyakuna beerihii iyo buurihii bay haystaan. Anagu maxaan u baahannahay? Iyo dadkiiba waa 50 malyan. Soo aad garatay ma?
Gartay.
Haddaan labadeenu is hello, wax weyn baa dhacaya. Laakiin taasina waa arbax tarbax, waa wax gooniya taasi.
Aan wada guulaysano.
Aan wada guulaysano. Laakiin haddii la isku haya meel adu aad leedahay, waxaa u baahan tahay culummada markaan ka hadlayno waa inay u fikiraan si istraatiiji oo ay ka baxaan sida normalkay u fikiraan culummadu, oo ah dadka inay u xadiisaan oo wacdiyaan bas. Wacdigu waa muhiim, wacidhum buu Ilaahay nabiga sal slam waani. Waanadu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad dadkaaga badbaadisid. Madaxdu inay siyaasadda ka shaqeeyaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay hadaf leeyihiin istaraatiijiyan. Baayac mushtarku inay lacag urursadaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay lacagtoodu faa'iido u gasho dadka, ayna jeebkooga ka shaqeyn. Walidaalika Islaamku wuxuu dhahdaa xooluhu waa wadiifo ee maaha tashriif. Maalku waa wadiifo, shaqu qabtaa, sharaf maaha. Adduunka ayaa bedela maanta, ninka maaliyahankaa bedela. Max muxuu soo qaatay madaxweynaha Trump? Dagaal bay hayeen. Maanta muxuu ka dhigay wasiirka horumarka? Muxuu ka dhigayaa? Wuxuu ogyahay ninkan xoolaha horumar sameeyey shirkadihiisii inuu isagana wax u samayn doono. Marka adiga waxaa la rabaa ninka taajirkii marka uu leeyahay caqli iyo maskax. Nin taajir oo reer Jabuuti beri aan la kulmay, waxaan ku yidhi, war sanadkiiba, milyoneer weyaan, sanadkiiba shan qof waxaad u dirtaa magister iyo doctora. Muddo 20 sana kadib waxaad arki doontaa dadka adigu soo saartay oo waddanka xakumaya. Wuxuu waa cajiibe. Markii dambe soo xisaabtamay, wuxuu lacag badan baa iga baxsan dooni. Waxaan ku yidhi, sakadaa bixisay ka waran? Ii sheegay sakadaa laga bixiyaa. Waxaa yidhi, bas nisba ka bixi, wa fii sabiili illahi baa la dhadaaye. Qof kastii, qof weliba haddaad doonaysid laba wax ka dhigtaa qoladaada, saddexna ummadda kale ka dhig reer Jabuutiya, shan anaa kuu soo qori. Markaas master, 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 20 sano kadib xaggan baan fadhiisananaa. Waxaad arki doontaa dadkaad abuurtay waxay yihiin caqli. Marka dadkiina uma fikiraan si istaraatiiji uma fikiraan. Markaan leenahay maxaa la qaban karaa iminka, waxaa jira Etoobiya, dagaalka Etoobiya ka socda ee Soomaali iyo qol kasta dhex soctahay waa maxay? Waa laba dhulku hayo, waa dhul iyo qaanuun. Waxaa laisku hayo waa dhul iyo xeer.
Dadkeenu xeerka ma bartaanba. Ardayda Etoobiya waxaan ka dhahaa, maxaa dhigataa? Maxaa dhigataa beeraha? Waxaa dhigataa waxa ma dhigataa qaanuunka? Maya.
Oo looyaro ma noqdaan.
Looyaro ma noqdaan. Qaanuunka waa inaan baranno xeerka, lianna dagaalka soo socdayo waa dagaalkii xeerarka.
Laakiin culammada Soomaalida ahaa waxay dadka u fatwadaan in barashada xeerarka ama looyarnimada legalka uu yahay ataxkiim bigayri ma anzala Allah, marka barashadiisa uu xaaraan yahay.
Etoobiya waxaa la isku xukumaa bigayri ma anzala Allah. Wadanka Etoobiya ma aha wadan islaam ah. Marka dantaadi maxaa ku difaacanaysaa? Fi diin ilmalik, so suuratu Yusuf ah.
Yusuf.
Marka diinta meligaad ku xukumaysaa wadanka. Marka diinta wadanka taalla waxa weeyaan iyaad waxaagina gobolkeena waa nala ogolaya inaan diinteena isku xukunno, laakiin waxa inaga dhexeeya Itoobiyaanka waa maxay? Waa cilmaaniyadda. Marka adiga cilmaaniyad ba dhex fadhidaa, macirkaad ku noolaanaysaa? Sheekh Sacuudiya dersi ka bixiya maskiidkaan fadhino, wuxuu yidhi waa inaad looyaro noqotaan waa waajib. Waa caalim weyn. Inaad looyaro noqotaan Waa waajib, weliba inaad zakada lagu bixiyo weyaan buri si looyar loo noqon lahaa.
waajib.
Muxuu ka soo qaatay marka? Wuxuu ka soo qaadanayaa in muslimiinta danahooga lagu difaaca Maraykanka. Waxaan u baahan nahay looyaro waaweyn oo muslimiina. Itoobiyana maxaan u baahan nahay looyaro waaweyn oo Soomaaliya oo difaacda danaha dhulka. Dhul baa lasku hayaa, Soomaaliya Canfar dhul baa isku hayaan, Soomaaliya maxaan ku dhahdaa Oromo dhul bay isku hayaan. Maxaa dhan see loo kala bixi doonaa? Dastuurka Etoobiya maxaa diraasa ku samaynay? Ma naqaanaa qawaaniinta Etoobiya? Ma naqaanaa marka nisaac uu dhaco sidee xataa fiqiga ku qoranta fiqiga islaamka? Ha, nin baa meldhowtaan ku lahaa waxaad diraasaysaa nisaaca dadka ka dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta sidii fiqhiyan iyo qaanuuniyan ay u kala bixi lahaayeen.
Maadaama waraysigeena qaab podcast uu yahay, waxaan rabaa inaan ku daro Nairobi baan waxaan xasuustaa wiil arday ahaa inta noo yimid yiri, "Waxaan doonayaa inaan barto lawyernimo, maxaan sameeyaa?" Anigu waxaan ku idhi, "Baro, waa muhiim, it's very important, go for it." Laakiin culummada Nairobi joogto culummo kamid wuxuu wiilku ii sheegay inuu ma fadhin mana joogin, inuu u tegay oo ku yiri, "Ha baranin." Laakiin wiilkii markuu baxay, dibadda u baxay, lawyernimadii usoo bartay, culummadii laftirkoodii baa ka faa'iiday maanta oo uu u yahayba kan ugu dhow oo uu kala tashto waxyaabo badan oo u baahan yahay, guddigiisana uu ku darsaday. Marka mar damboon ku noqdoon arkaa, waxaan ku idhi, "Soo baratay, ii waran sheekada, ii waran." Wadaadadii ku lahaa ha aadin iyo kuwii lahaa aad, hadda maadaama wixii aad soo dhammaysay see u kala aragtaa baan weydiiyey. Sheekadaas iiga sheekeeyey. Kuwii yidhi ha aadin baa iigu faa'iida baa iga faa'iidaysto, dadka faa'iidadeeda qaato in badan oo kamid a. Marka qisadaasaan rabay inaan dhex geliyo maadaama
Waxaa jirta waxa la dhahdaa qaanuunka fiqiga islaamka alwakaalatu fi lmuqaadaat. Dadka maxkamadda ma kala tago, dad baan aqoon sida loo laisku difaaco. Fiqigu wuxuu ogolaa inuu qof wakiisho difaaca, lacagna uu ku siiyo. Muxaamad takaba ka imataa ma socotaa?
Gartay, waa cajiib.
Muxaamigu waa maxay? Waa wakiil ku difaacaya. Walidaalika wadaadka Xasan Banna oranayay oo Ikhwaan Muslimiinka asaasay, waxaa u tagay Cumar Atilmisaani, sheekh la oran jiray oo ardaydiisii ahaa oo markii dambena madaxweyne ka noqday ururkaas. Wuxuu ahaa lawyer. Wuxuu maan ka tagaa lawyernimada? Wuxuu yihi, "Tashabath biha, ku dhegsanow, tudaaficu can xuquuqi almadluumiin, dadka madluumiintaa difaaci doontaa." So waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka caqliyadaasi waa caqliyad beri hore lasoo dhaafay oo iminka aan loo baahnayn ba in lasoo cesho. Waa garatay soo maaha?
Gartay, si
Marka saasaan kaga jawaabi lahaa insha Allah.
Gartay. Dhinaca kale sheekhana, waxaan ku bilownay waraysiga qeybtiisii koobaad noloshaada iyo say ku mathalan waxbarashadaadii, dhallinyaronimadaadii, safaradaadii iyo maritaanka adduunyada aad soo martay, waxyaaba badan oo ku aadan oo ku saabsan. Kadibna waxaan mathalan galnay istaraatiijiyadda iyo akhriskaaga istaraatiijiyadda, kaasoo waraysiga maanta oo dhan badankiisba qaatay. Si kastaba dhinaca noloshaada markaan eegayna, haddaan mawduucii meeshii aan ka bilownay aan ku noqono, waxaad kusoo noolayd wadamo badan, waa ka sheekeynay, laakiin hadda intii u dambeysay waxaad ku noolayd Canada iyo sidoo kaleba Maraykanka. Haddaan suubino isu barbardhig, mathalan a comparison between the two countries, Canada iyo Maraykan oo labadaba ku noolayd, labadaas nolol marka hore si kooban Maadaama su-aashii ugu dambeysay ay tahay, marka labaadna isu barbardhigooda.
Jazaaka Allah khayr. Horta inta aanan iman bare galbeedka wax badan baan ka akhriyey, alxamdulilah.
Adoonba imanba.
Anoo imanba. Markaan imid su-aal baan isweydiiyey: maxaa kuu soo biiray wixii aad ogeyd? Waxa soo baxay sifir, waxba ii soo biirin. Waxaan xasuustay kelmad Cali idhaahdo radi Allah canhu, wuxuu dhahda: "Low kashafa Allahu can nafsihi liya ma sdadtu bihi iimaanan wa yaqiinan." Hadduu Ilaahay iska qaado xijaabka uu iwayka naga idhaahdo, waxba ima siyaadiyaan buri.
Macnaha haddaan Ilaahay sidaan hadda u aqaan si ka badan aan caadi u arki lahaaba life.
Cilmulyaqiin haddaad gaadhid, caynulyaqiinka waxbada ku faaidinayo.
Ha, because waa saddex: waa cilmu lyaqiin, caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin.
caynulyaqiin, xaqul Marka caynulyaqiinku waa maalinta cadaabta la arki doono, soo caynulyaqiin ma?
Yes.
Iyo jannadii marka la galana waa xaqulyaqiin. Okay, laakiin iminka maxaan haynaa fi shariica alislaamiya? Diraasada aan sameynay cilmiga cilmulyaqiin, Ilaahay waxaan u naqaanaa si yaqiina, alxamdulilah, iyo jannadiisa iyo naartiisa iyo cilmigiisa si yaqiina u naqaanaa oo shaki ku jirin. Okay, aniga marka akhristii badnaydin sameynayay qarbiga, bugaan badan baan ka akhriyay iyo ku qoreen iyo markaan imiday sidii aan u akrinayay unbaan ugu imiday.
Waxba kaagama ziyaadin.
Waxba igama siyaadin.
Gartay.
Canada horta, Canada waa wadan ka duwan Maraykanka, kana duwan wadanada qarbiga ah ee ra'samaaliga ah. Waa wadan jamciya bayna alra'samaaliyati walishtiraakiyati. Systemkiisu waa capitalism, socialism.
Labadii baa isku jiro.
Labadii waa isku jiraa. Isaga iyo dowladaha Scandinaviga way kala faa'iidaystaan. Berigii aan akhrista bilaabay, kitaab waxaa jirada Shubahaat Xawla Alislaam uu qoray Maxamed Qutub. Wuxuu ka sheekeeyey dhaqaalaha Islaamka wuxuu u dhow yahay dhaqaalaha dowladaha Scandinaviga. Maan fahmin markaas dhaqaalaha dowladaha Scandinavigu maxay ka dhigan tahay, ma fahmin. Laakiin markaan imid Canada fahmay. Canada waxaa jira wax la xaddulkafaaya iyo xaddulkafaaf, dadku inay gaadhaan meel baahida laga tiro. Number one, baahida marka lagaa tiro, wixii ka sarreeya waa tartan, waa la tartamaya, laakiin meeshaas waa mamnuuc in laga dhaco. Way fahamtay soo ma?
Si fiican.
Waa waxa zakada loo waajibiyey. Zakadu dadka waxay ka celisaa inay nolosha ka dhacaan. Fuqarada iyo masaakiinta maxaa loo siinayaa? In aynan gaajoon, inay bilaa tacliin ciyaalkoogu noqon. Maaha inay cunto sadaqada si ay cunaan.
Yu'khad min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim.
ilaa Fuqaraa'ihim oo ilaa darajad lagu ilaaliyo. Wuxuu dhahdaa Shaltuut raximahullah, caalimkii Sheekhul Azharkii, wuxuu oran jiray: tuxma insaaniyatuhum, dadnimadooda la ilaalinayaa. Canada taasaa ka arka 100% qof bini aadana oo baahan ma jiro. Qofka baahan waa qof isagu isdilay
oo drugs iyo waxyaabo kala galay.
Nolosha ka dhacay. Maca daalika meeshuu nolosha ka dhacaa loogu tagaa, laga soo qaadaa. Dariiqada kuwa jiifa ma jiraan. Dariiq meesha uu ku dhacay baa loogu tagaa, waa laga qaadaa.
Guryaha la dejiyaa iyo meel lagu asturo.
Guryaha la dejiyaa, waa la ilaaliyaa. Sadaqad haddaad siisid qofka dariiqa jooga, lagu qabsanaya. Waxa leeyahay: sadaqadan bixi, laakiin waxaad geysaa dadka ilaalinaya. Waa la nidaamiyey. Khud min amwaalihim sadaqa, meel baa la geeyaa, meeshaa geeye. Insaaniyadiisa hoos hoos bay ka jirtaa. Okay, marka ra'samaaliyaddii iyo maxaa isku dhex jira? Ishtiraakiyadii. Markay isku jiraan ishtiraakiyadii ra'samaaliyaddu maxay kala tahay? Waa islaamkii de iyo dhada. Kadalika jacalnaakum ummatan bayna ishtiraakiyati wara'samaaliya.
wasatan
Soo saas mahayn?
Khayr umuur awsatuha.
Awsatuha. Taasi waa number one. Meesha Canada waxaad ka arkaysa weyaan. Canada waxaa ahmiyad la siiyaa qofka, alinsaan waa muhiim, qofku waa muhiim, bini aadamnimadiisu waa muhiim, jiritaankiisuna waa muhiim. Waxaad ka akhrisanaysaa qawaaniintooda iyo xeerashooda bini aadamka la ilaaliyaa. Arrinta labaad weeyaan xeelada Canada ay ku fiican tahay aan ka arkay weyaan. Arrinta saddexaad Canada ay ku fiican tahay waxa weeyaan, waxaasoo dhan ka badan, Canada tacliintu waa amaah aad soo celinaysid jaamacad markaa gaadhid. Wixii jaamacad ka hooseeyana waa bilaash, waana tacliin heer saraa weeyaan. Okay, haddaad jaamacadda gashid waa lagu amaahinaya, laakiin amaahdaas waa iska soo celinaysaa.
Si fiican.
Adila fahamtay soo maha?
Si fiican.
Afar, Canada maadaama insaanka la ilaalinayo, dawadu waa bilaash.
Bilaa lacag. Ninka madaxweynaha ah, ninka boqorka ah, ninka lacagta leh iyo ka faqiirka ah, meel qura lagu daweeyaa.
Hal meel lagu
Hal meel wada. Dhakhtar ma jiro waa la dhahay dhakhtar la dhahay ma jiro. Dhakhtarku waa dhakhtar, micyaar buu leeyahay. Norway baa loo dejiyey, Norway lagu daweynaya. Waxaas oo dhani waxay ku duuraysaa waa maxay? Waa laba shay: alinsaan iyo Alcadaala. Walidaalika mar baan ka qoray buug, waxaan maqaal waxaan ku tilmaamay waa madiino biladiina.
Madiinatu rasuulillahi sal ly slam oo un diintu ka maqanta.
Diintu ka maqan tahay.
Deganaanta iyo dhammaystirnaanta. Cajiib.
Alxamdulilah, maalintii aan qaadanayay dhalashada Canada, gabadhii noo khudbadeynaysay oo asalkeegeedna Libnaani bu ahaa, Libnaanid ba ahayd, judgena way ahayd, waxay tiri: albaabka baad ka soo gasheen ininkoo ajaanib ah, albaabka baad ka baxaysiin ininkoo wataniya. Albaabka baad ka soo gasheen ininkoo xuquuqda dhammaan leh ilaa xaqa doorashada, albaabka baad ka baxaysiin ininkoo xataa xaqii doorashada leh.
Oo xuquuqdii oo dhan ay idin dhammaystiran tahay.
Saa tahay. Welcome bay tiri, kusoo dhawaada waddan aan niiga soo horreeyey ood ka mid noqotay ininkuna. Anugu waa niiga soo horreeyey un, laakiin waa ka mid maad noqoteen. Lagaama sheeganayo waxyaala khalad ah way dhici karaan, laakiin inta badan lagaama sheeganayo. America markaan imid, maxay kaga duwan tahay iyaduna Canada? America waa meel waxaa number one ka ah xorriyadda. Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu wax weeyaan waxaa dooni samee, sidaa dooni u noolow, aday kuu taalaa meeshaa gaadhaysid, fursadiga lagu siiyey waa kaa dhaqaaq. Canada markaad joogtid qofku taajir ma noqon karo, laakiin gaajo ma dhimanayo. Laakiin qofku markuu Maraykanka joogo taajir buu noqon karayaa, gaajona wuu dhiman karayaa.
Ha, labadiiba ka jireen.
An tasqut wa an tadhab ila alfawq. Sidaa daraaddeed bay Soomaali fara badan halkan xoolo ugu haystaan, weliba gobolkan aan deganahay. Sidaa daraaddeed bay Soomaali badan xoolo ugu haysan Canada oo ay u qaataan caydha.
Dadka ugu badan ee hadda ugu soo horreeyay dalkan Maraykanka ama magaaladan ama gobolkan Minnesota, gebigood say u badan yihiin waxay ka imaadeen Canada. Dad joogi jiray yihiin oo ka yimid oo inta imaaday, waa kuwa had maanta xoolaha kule in badan oo ka mid ah.
Fursad bay ka arkeen, fursay ka arkeen. Marka taasi waa midda koobaad. Meesha maxaa ka jiraan kuli xorriyaa ka jirta halkan. Marka waxaan nimada waxaan ku dhahdaa aan casharka markaan u dhigayo: fi Canada alinsaan qabla alxurriya, wa fi America alxurriyatu qabla alinsaan. Qaacidada baan arkay: Canada xorriyaddaa ka horeysa Maraykanka, xorriyaddaa ka horeysa qofka, laakiin halkan Canada insaankaa ka horeeya xorriyadda. Liajli alinsaan xorriyadda waa la iska dhaafi karaya, laakiin halkan liajli xorriya insaanka la dhaafi karaya.
Cajiib.
Ha, insaanka la dhaafi karaya. Kuwan derbiga jeefa waa insaan. Waxay ku leeyihiin fursaddii la siiyey ka fadhiisan waaye. Uma naxariisanayaan.
Danka male, ha, hadday derbi jiifaan.
Wala marka farqiga ugu weyn aan ka dareemay halkan waa saa. Farqiga labaad waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah maxaa u fiican Afrikaanka, Muslimka, Maraykanka iyo Canada labadu way u fiican yihiin xagga tacliinta iyo barashada, halkaasa u fiican iyo caafimaad dadka u baahan, laakiin qofka horumar doonaya xaggana u fiican.
Horumar noocee?
Maadi ah, diini ah, Maali ah, xaggana u fiican.
maali ah.
Galista xitaa dowladda la gali karayo xaggana u fiican. Canada lagu inaad galista dowladda gashid, laakiin waxa ku yaallaa badan. Qofku hadduu doono inuu Maraykanka barta dhakhtar, si fudud buu baranaya, laakiin Canada la maafiya waxaa jirta, maafiya tibiya oo xidhatay dhakhtarnimada.
U xiran tahay.
Maafiya muxa qaanuuniya jirta oo looyarka u xidhan yahay, weligaa ma geli karaysid. Xaggan waxaan uga imid hablo badan oo Soomaali ah, badan Soomaali oo looyar ah, dhakhtaro badan, farmasiye badan oo Soomaali ah. Xagga fursaddii baa taallaa xagga, laakiin fursaddii way taallaaye, shuruudda taallaa ka adag. Nin la yidhahday Khaalid Jalabi oo mufakir weyn oo Suuriya dhakhtar ah wuxuu yidhi: waxaan ka soo baxay dhakhtarka Jarmalka ugu weyn, waxaan soo bartay cilmiga wadnaha, jeexista iyo baatinka. Shahaadadeedii waxaa la kitaabada kusoo rid, orod arday soo noqo dib. 70 jir baan ahay buu yidhi, soo noqdaa. Wuxuu markaan jinsiyaddii qaatay waxaan iska tagay buu yidhi Maroc. Maxaa yeelay limaada uu qoray? Wuxuu yidhi: Canada baladun jamiil wa raa'ic, Laakiin fiihi kasiiru min almaafiya. Waa waddan qurux badan, laakiin maafiyadaaba dhakhtarnimada kugu diidaysa, xaqaagii kugu diidaysa. Iminka waxaa la ogaaday markuu dhacay coronaagii in dhakhtar loo baahan yahay.
Canada.
Ha.
Way baraarugeen.
Laakiin haddana lama qoray dhakhtaradii. Rag ba xidhan tahay, laakiin Maraykanka raguma xidhno. Waxaa lu leeyahay ale dhaqaaq haddaa dhaqan kartid.
Aan lagaa dheerayn.
Marka aniga shakhsi ahaana labada aad baan uga faa'idaystay, labadana aad bay ii soo dhaweeyeen. Labada waxaan ka arkay inaan dacwad ka gudan karayo, laakiin marka aad aragtid bulshada nool ee Soomaalinimada ku jirto, xaggan ay fadhidaa, halkaas waxay u baahan tahay. Waxaan maqlay inay dacwaddu Toronto ku weyneyd markii hore oo Toronto ay dhistay dacwadda Minnesota.
Minnesota.
Laakiin maanta Minnesota ka horeysa dacwad ahaan Toronto. Waxaa loo bahay markaa inay reer Minnesota u fikiraan inay dib u dhisaan Toronto dacwadeedii, lianno deynka lagu leeyay waa dib baa loo bixiyaa.
Waa inay gudaan.
Jazaak Allah khayr.
Shukran jaziikna jaziilan lak sheekhana, baarak Allahu fiik wajazaak Allahu khayran.
Insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya Horn Public Media iyo pageka sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, intaas ayaynu maanta kusoo gebagabeyneynaa qeybtii koowaad oo sheekha aanu noloshiisa kaga wareysanaynay iyo qeybtii labaad oo aanu sheekha noloshiisa iyo fakarkiisa qeybtii istaraatiijiyada aan kaga faa'iideysanaynay ama aanu kaga wareysanaynay ayaynu intaas kusoo kufinaynaa. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo labadeennaba idin leh sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.